Soo dhawo barnaamijkeena Garaadso. Maanta waxaa rabnaa inaan kaa wareysano xirfadda wariye. Su-aasheeda koowaad waxay ku dhahaysaa, marka hore qofka aad tahay, xirfadda aad leedahay.
Waa dhawahay barnaamijka Garaadso, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Faa'iso Ibraahim Cabdulaahi, Faa'iso Ugaas dadka i yaqaanaan. Xirfadeyda waxaa waaye wariyanimo. Waxbarashadeydana waxay ahayd kuliyadda saxaafadda iyo social science-ka. Haddana waan ku shaqeeyaa, waxaana kaga shaqeeyaa Astaan TV oo ah ka ahay wariye.
Maxaa ku dooratay inaad noqoto wariye?
Waxaa ku doortay inaan wariye noqdo waxaa ka horeysay inaan barto xirfadda warbaahinta. So maadaama waxbarashadeeda markaa dugsiga sare soo dhameeyey kadib aanaa maaragtay waxbarashadeeda ay ahayd warbaahin, saasaa haddana ay maaragtay ku noqotay xirfadeeda hadda ku shaqeeyo.
Sanadkee ayaa wariye noqotay?
Markii aa jaamacadda bilaabay ba wariye aa noqday, sababtoo ah markii aa jaamacadda bilaabay foundation aan qaatay, semester one-keygiiba waxaa bilaabay inaa idaacad tago oo maxay ahayd aa practical ku sameeyo oo idaacaddaas aa kasoo hadla. Soo wariyanimadeedii, waxbarashadeedii, wariyanimadeedii oo isla bilaabatay.
Maxay ahayd shaqadaada ugu adag warinimada?
Okay, shaqada ugu adag waxaa waaye inaa hadda wax ugu adag mala, laakiin markii aa bilaabay waxa ugu adkaa scriptiga inaa xifdisid, sababta ah markaa wax duubeysid waxaa waaye inaa script diyaarsatid. Scriptiga markaa diyaarsidna hada adiga xitaa wax waa duubtaa dabcan. Markaa aa wax duubeysid scriptiga inaa xifdisid makugu adkoo? Ana xitaa saasaa igu adkeed.
Maxaa ka caawinaysaa marka aad war tabinaysid?
Ka cabasho, wax aa ka cabta ma laha. Sida caadiga ee markaa wax aa sameyneysid oo processka dhan aa soo martid, marka u dambeyso aa wax duubeysid, just buuq buuqa iyo maaragtay sawaxanka iyo waxyaabahaas le inaa maaragtay aa ka fogaatid maahane, wax oo mushkilad kale ma jirto.
Ma jirta adoo shaqadaada ku jirtid qof caan mala kulantay? Yaa waay qofka caanka la kulantay?
Shaqada markasta dad caan oo aslan, sababtoo ah markasta haddaa wariye tahay oo warbaahin ku jirtid dad caanaa la kulmay, ama shaqada isku arkaysiin ama waa soo wareysanee, ama hal qof caan ah aa idin sheega, Nasra Abtidoon. Ha, dad badanaa la kulmay, laakiin Nasra idin sheega hadda. Haye.
Markaa yareed ma jeclayd inaad noqoto wariye?
Markaa yaraa may ku fikiri jirin, markaas ma umaleyneynin inaa wariye noqonayo, ma ku fikiri jirin, laakiin markaa soo weynaaday waa jeclaaday.
Ma jeceshahay inaa horumarkaaga sii wadid oo warinimo aad sii noqotid?
Of course, dabcan waa jeclahay. Haddaba horumar fiicanaa ka sameeyey, hadda kadibna waa rabaa inaan ka sameeyo. Okay, Maya, adi hadda wariyaa tahay, sax? Adi goormaa bilowday inaa wariye noqotid?
Ani wariye inaan noqdo waxaa bilaabay 2021-da.
2021-da. Meeqa sana jirta markaas?
Markaas 7 sano.
7 sano bas. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaa wariye noqotid? Maxaa kugu dhiirigeliyay?
Hooyaday igu dhiirigelisay inaan wariye noqdo.
Haye, markii ugu horeysay waxa aad duubtay ma xasuusataa? Wixii ugu horeeyay aad duubtay ma xasuusataa?
Waxay ugu horreeyay ma xasuusta.
Xasuusatay?
Ayaa kugu dhiirigeliyay inaa wariye noqotid?
Ani walaalkay ila dhashay igu dhiirigeliyay, asaa aa igeeyay jaamacadda.
Adiyo ma xasuustaa warbixinta ugu horeysa aad duubaysa?
Ani waa bixinta u horeeyay ah may, aan xitaa ma xasuustay.
Xaashi, ma xasuustaa?
Maxaa waaye?
Ma sheekaysiga carruurta.
Ma duubtay markii kugu horeysay?
Ani ma xasuustii barnaamij.
May, barnaamij warqad oo lagu dhibaa istaagta aad tibis.
Haa.
Maya.
Laakiin markii ugu horeysaa soo muuqata xasuustaa miya?
Ani ma xasuustay markii ugu horreysay, waaba yaraa.
Meela astaan ahayn ma kusoo muuqateen?
Marar badan.
Intee waaye?
TikToka, YouTube-ka, Instagramka, Facebook.
Okay, caanaa tihiin calashaan hadda. Okay, anina caan noqdaa rabaa hadda. Maxaa samey?
Wariyaad meel walba soo muuqataa.
Maya, ana caan miyey? Ana malay kasaay, adi kale gabalin kasaa. See ana caan ku noqdaa, ii sheega.
Mar walba dhaladaa laga arkaa markaa wax xaysiinaysa.
Sure?
Waa maxaa?
Mi daawatiin?
Haa.
Maxay ii daawatiin?
Ya, dhalada kaa daawan adoo wax xaysiinaysa.
Haye.
Warna waa tiisa.
Markii aa wax duubista aa bilaabeyseen ama saxaafadda, maxaa waxa inkugu cabsi badnaa inaad
Ani ma jecli marka wax duuwaayo dad badan. Marka hadda waa la qabsaday, laakiin awal markii aan wax duuwaayo dad badan agarka ma jiro, ma jecli. Kaamirmaanka bis iyo qofka oo warka ii dhiibo doog i bis fulay ahaa. Inta kale waxaa dhihi jiraa laga baxo.
Ani mararka qaar waxaa ka cabsan jiray mugta markii kaamirada la duubaa, mugta qofaa meeshaas ka hadalaayo, meeshaas toosuu ku dhahaa, ada qofkaa fiirinaya marka. Laakiin dadka qaar waxaa jira hadda markii laga duuba oo qofka fiirinayo ama agaaraha ilmaha yariiska, markii barnaamijyada qaar markii laga duubayo agaarahay fiirinayaan.
Marka Caisha, adi maxaa ka cabsan jirtay?
Markaa kaamirada laga duubayo waa cabsoon jiray, marka kooda hore la keenayo, aabbahay keenayo, waa cabsoonaa ani dhan.
Haye, ciyaalka kale maka cabsan jirtay markaa imaanaysid oo isku cusbada?
An maxaas dhaa markii laga duubo intaasoo indhaa ku soo duub, intaasoo indhaa ku soo fiirinaysa wax ku duubay.
Haye.
Saas dejin dhaan saas ku hal bir mar masii kartaysa wax duuba abka cabsaayo. Marka warbixin duubeysid aa bixaysid, maxaa sameysaa?
Process dheer waaye. Kow, inaa horta waxa aa raadinaysid, ideada inaa horta haysatid waaye. Ideadaas markaa haysatid kadib inaa script ma taqaannaa? Script waa kasii qoraal.
Qoraal, haa.
Ya, inaad diyaarisid waaye scriptigaas. Scriptigaas waxaa ku caddeynaya waxa aa rabtid dhan inaad samaysid. Qofka haddii qof aa wareysanaysid, BTC, yani BTC ga waxaa waaye muuqaalka aa adiga wejigaaga uu ka soo muuqanayo. BTC gaas inaad diyaarsatid, voice overka oo maaragtay oo warbixinta inaad diyaarsatid, locationada aad tegaysid inaad diyaarsatid. Waxaas dhan markaad diyaarsatid oo qoraalka dhan uu ku dhammaystiran yahay oo adi dhan aa isdiyaarisid oo si fiican labiskaaga u qurux badan yahay, kadib aa baxay, aa warbixinta raadinay, meeshaa tagee, waxaa galay maaragtay duubista muuqaalada u baahneyd, kaamirmaanka u sheegay waxaa u baahan tahay dhan, adiga kaamirmaanka isla discuss gareynaysin. Then muuqaalada dhan waxa dhan soo duubanee. Markaa wareysiyada soo qabsatid, muuqaalada dhan soo qabsatid, aa soo laabanee. Then markaa soo laabatid, waxaa haddii oo u baahan yahay scriptigaaga inaa mar kale aa dib ugu laabatid hadduu u baahan yahay, waxaa sameynaya dib aa review ku sameynaya. Waxaa sameynaya inaa scriptigaada dib u fiirisid, qoraaladii hore aa qorate iyo waxay markaa meesha tagtay, haddaa wax cusub aa la soo kulantay, inaa waxaas cusub aa ku soo darsatid. Kadib codka aad duubatid, codkii iyo muuqaaladii iyo wixii iswato aa waxaa u geynaya editinka.
Cameraman ama
Edit waa soo duubatay almost, wixii dhan waa soo duubatay maha, wixii dhan markaa soo duubatid oo waxaa
qofka oo barnaamijyada isku keenayo.
Ha, editinka aa u tegay, idinka idin edit gareeyo wax.
Oo Shaadiyo.
Yes, ani Shaadiya camal qof aa u geystaa ama Shaadiya edit gareys. Then Shaadiya markaa wax u geysid, waxaa tusinaya scriptigaada, muuqaaladii aad soo duubtay, codkaaga, waxa dhan. Then processka sidii waxaan isugu xirmayo, sheekada si isugu xirmayso dhan aa u sheegay, bes sheekada saas isugu xirmay loo edit gareynaa.
Sidee u diyaarisaa warbixinta aad tabinaysid?
Saasaa u diyaariyaa le inaa ideada heshid, scriptiga diyaarsatid, kadib aad duubitaanka geshid, kadib editingka gasho, kadibna aa la daawado soo wada.
Maxaa ugu cabsida badnaa markaa ka soo noqonaysa TV-yada?
Waxa ugu cabsida badan waxaa waaye kaamirada marka aadan la qabsanin, inaa kaamiro iyo waxaas aad ka soo muuqatid oo kaamiro lagugu soo aadiyey. Kaamirmaankii kaamirada waa ka cabsanay, maanta dhan waa jarjareynaya, waxaa is leedahay ama wax kaa qaldan yihiin muuqaalkaaga, ama wax ka qaldan yahay waxa aa sheegaysid, hadalka aa sheegaysid ama wax ka qaldan yihiin. Yacni maanta dhan kaamirada waxaa horta kaamirada inaa la qabsado aa cabsi ugu ahayd ani. Kaamirada markaa la qabsaday aa caadi noqday.
Ma jirtaa adoo war tabinaysid, warka aad tabinaysid inay sax yihiin in kale?
Warkaa tibinaysid mar kasto, intaada warka tibinin ka hor, waxa aa rabtid inaad sheegtid horta inaa hubisid waa inay sax ahaanshooda. Waxa laba qaybood oo kala baxaan marka. Mar haddii waxa hadday yihiin wax oo sheeko aad turjumaysid, tusaale internetka ama maaragtay website ah waxaa la soo dhigay sheeko oo maxay ahayd dibadda ka dhacday, Maraykanka ka dhacday ama China ka dhacday ama meel ka dhacday rabtaa inaad sheegtid. Sheekadaas referensigeeda waxaa ka raadinaya websiteyo kala duwan, ilaa saddex afar website oo caalami ah oo la hubo, oo qofkii oo maaragtay warbixintaas damco inuu raadiyo uu ka heli karo meeshaas, xogtaas uu ka heli karo. Tan labaad waxaa waaye, waxaa rabaa nin gaari gacanle ah ama nin maaragtay suuqa oo dukaanle ah inaan sheeko ka soo sameeyaa rabaa. Sheekadaas aniga ka soo sameynayo oo asi shaqsiyadiisa waxaas aan kaga soo sheekeynayo, ma u baahno reference kale inta gooni u baahno, sababtoo ah mar kastaba ninkaas haddii la raadiyo meesha waa laga helaa. Oo xogtaas waxaa waaye xog ani aan sameeyey oo hal abuurnimo ku dhisan waaye, taas hal abuurnimo ku dhisan tahay, ma fahantay? Midda kaleento oo iyadana waxaa jirto, tusaale waxaa rabtaa, xogaa rabtaa inaa ogaatid, xogtaas sax ahaanshiyaheeda adiga ma ku dhiiri kartid, ama dhakhtaraa rabtaa, tusaale dhakhtaraa rabtaa inaad ka sheekeysatid, inaad kala sheekeysatid xanuunka gaaska. Xanuunka gaaska waa soo baare, adi waa raadinee, internetka ka raadinee, wax badanaa ka ogaanee. Wax badan markaa ka ogaatid, su'aalaa qoranay. Marka su'aalihii dhakhtarka weydiin laheedaa qoranay. So dhakhtarka adi adoo almost xogtii haysidaa dhakhtarka u tegay. Dhakhtarka marka adiga ma dhehaysid xogtii adi aa sheegi lahayd dhakhtarka aa sheegaya. So dhakhtarkaas haddii wax ay ka qaldamaan, tusaale haddii wax qaldan Oo xogtaas xaashiyeeda wixii ku saabsan hadhowta dhakhtarkaas aa loo raacanaa, adi ma lagu soo raacanaa. Marka saddexdaas wax waaye.
Ma noo sheegi kartaa sheekada kuugu xiiso badneed aad tabisay?
Sheekada igu xiiso badneed, hal sheeko waxaa jirta horta dhib aa ka maray oo xiiso goonina ii leed. Hadda ka hor waxaa sameeyey sheekaa, waxaa ka soo sameynayay digaagta la bacrimiyo. Ma aqaan inaa aragteen sheekadaas, digaagta la bacrimiyo aa sheeka ka soo sameynaya. Waxaa tegay meel oo weyn oo maaragtay digaaga badan ay joogaan oo doorooyin bis, diiq dhan ku jiro, doorooyin bis waaye. Ukumaha yacni diiq ma ka dhalo iyaga waa la bacrimiyaa, ukumaha waa la bacrimiyaa, saasay waxay ku noqoneen digaag ay ku noqoneen. Marka sheekadaas xiise gooniya ii lahayd ani inaan soo sameeyo, maaragtay meesha tago. So digaagtii meesha badan ee joogtay dhexgale, digaagtaa ka cabsanaya. Marka digaagta lugahaaga kabahaaga caadiga mala geli kartid meesha, xoogaa digaagta way haleysan tahay. So lugahay kaa tataabanay, waan jut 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 kaasan kaa qaqaninay. Sidoo kaleenta waxaa rabay inaad digaagta soo qabto, digaagta saamka u soo qabto waa ii kala fakanay baalasha. Ani dhan cabsiyaa dareemaya, xiise goonina waa ii lahayd sheekadaas.
Mararka qaar ma aragtaa shaqadaada wariyanimo inay aad muhiim u tahay?
Yes, mararka qaar maaha, dabcan mar kasto ani shaqadeyda muhiim waaye, sababtoo ah warbaahinta waxaa waaye awood waaye gooni ah. Waxaa sheegi kartaa wax kasta oo niyadaada ku jiro, waxaa sheegi kartaa sheekooyin qarsoon, waxaa sheegi kartaa wax u baahan yihiin bulshada inay ogaadaan. Yacni waxaa waaye haddii qof lagu dulminayo, maxaa aragtaa, waxaa ka sameyn kartaa sheeko. Yacni awood oo waxaa waaye kuu qarsoon oo haddii aa xirfadaas leedahay sidaa rabtaa u isticmaali kartid waaye. Sida caadigeena waxaa la dhahaa warbaahinta waa awoodda afraad ee dowladda. Hadda wariyaal yaryariisaa tihiin, inaa wariyaal waaweyn noqotiin martiin?
Anu mustaqbalkeyga wariye inaan noqdo ma rabi.
Maxaa rabtaa inaad noqotid?
Intaan yarahay lee wariye inaan noqdo aan rabaa, laakiin mustaqbalkeyga dadna u sheegi.
Maxaa u rabin inaa wariye noqotid?
Yah.
Maxaa u rabin?
Ma rabi wariye inaan noqdo.
Maxaa rabtaa inaad noqotid?
Ama u sheegi mustaqbalkeyga.
Qofna muu sheegin ilaa hadda waa ku wareersan tahay macnaha?
Maya, waa haystaa.
Okay, waa kuu qarsoon yahay. Okay, adina?
Dhaqtarad.
Dhakhtarad inaad noqotid. Okay, adina?
Pilot.
Oh, idinka dhan wariyaal inaad noqotiin martiin. Wariyaasha maxaa ku diideen?
Ya.
Maxaa ku diideen?
Ani wariyaal waa jeclahay, laakiin waxaa jeclahay intaa yara inaa wariis ahaado.
Okay, pilotkaa ka jeceshahay, inaa pilot noqotid waa ka jeceshahay. Ani markaa yaraa waa jeclaan jiray inaa pilot noqdo, hadda laakiin hadda wariyaa noqda. Okay, waxa adig wixii kugu xiisaha badnaa maxaa waaye aad dubtay?
Iyo wixii sida badnaa aad duubay waxay ahayd jalanjiyada.
Amba jalanjiyadaha ka helaa.
Okay.
Jalanjiyada aad u shactiro badan yihiin. Maanta dhan waqti asxaabtaada la qaadanaya, haddii lagaa guuleysto waa farxi, haddii lagaa guuleysto waa farxi, haddaa adina guuleysatana waa farxi, sababtoo ah asxaabta haddii kaa guuleystaan maka xumaane.
Oh my.
Saas camal.
Haye, challengegaas maxaa waaye? Noo soo eegee.
Challenge badanaa la sameeyaa. Hal ninaa kala soo qaadanaa. Challenge-yadaas waxaa waaye midka oo dhalada maaragta xayawaanada la iska soo saarayo, midkoona waxaa waaye shumacyaal badan aa la daaraa. Waagii hore samey jirnay, shumacyaal badan aa la daaraa. Marka hal mar afuufe, halka mar afuufta haddii wax hal mar ay wadamaan waa guuleysatay, haddii wax ka soo haraana ma guuleysan. Saasay ahayd.
Okay.
Waxyaalo badan ay ahaayeen.
Adina Caish?
Aniga waxaa ku xiiso badnaa challenge sameynayno aa inta ku sameyn aa ku dhigay qosol ahayd.
Muxuu ahaa kaas? Ma xasuustaa muxuu ahaa? Ma xasuustid?
Maya.
Haye, hadda ma jeceshahay inaad dheeshid challenge?
Haa. Sidee u kasbataa dadka la duubeysid wareysiyada?
Okay, dadka aa wareysiyada la duubaayo, marka aa sheekada fikradeeda iyo waxeeda dhan uu kuu dhisan yahay, waxaa raadinaya sheekada aa rabtid inaad sheegtid cidda munaasibka ku ah inaa sheekadaas aa kala sheekeysatid. Horta haddaa rabtid dhakhtar, sheekadaada hadday caafimaad ku saabsan tahay dhakhtar aa raadinay. Sheekadaada hadday ganacsi ku saabsan tahay, qof oo ganacsiga bartay ama maaragtay ganacsade ah aa raadinay. Sheekadaada hadday ku saabsan tahay suuqley, maamo suuqley aa raadinay. Horta hadba waxaa raadinay sheekadaada cidda munaasibka ku ah inaad kala sheekeysatid aa raadsanay. So qofka markaa raadsatid, inta aada wax ka duubin ka hor oo kaamira iyo waxaas oo dhan aa qaadan, Qof kala sheekeysanaya ama waa u tegay ama waa wacay, waxaa ka dhaadhicinaya oo sheegaya sheekada aad rabtid inaad sheegtid, muhiimadda ay leedahay sheekadaas in la sheego iyo sababtaa asi aa ku dooratay qofkaas. Waxaa leedahay, ani waxaa rabaa inaa maanta ka sheekeeyo qudaarta oo qaali noqotay, qudaarta suuqa qaaliya noqotay. Marka maadaama aa qof qudaarley tahay oo muddo badan aa qudaar gadaysay, waxaa rabaa inaa kaala sheekeysto sababta qudaarta ay qaali u noqotay iyo saameynta ay adiga kugu leedahay. Qofkaas waxaaba ka dhex tusay interest ah in asi ay muhiim u tahay in uu warbixintaas uu ka soo muuqdo. Tusaale, maadaama qofkan uu qudaarta uu ka iibsado oo qudaar uu ka ganacsado, hadduu sheego caqabadaha ka haysto qudaartan qaaliga noqotay, waxay faa'iido u tahay dadka kaleento oo maxay ahayd qudaarleyda kaleento ama beeraleyda ama dowladda ama hadba cidii kaleento oo shaqo ku leh inay ku baraarugaan inay qudaarta qaali tahay iyo wixii laga qaban karo. Marka qofkan interestigiisa ka dhex tusay horta, then waxaa u sheegay sheekadan sida orta orta. Qofka haddii markaas uu kugu qanco waa okay, waa warbixintaada, sheekadaada waa ka soo qabsanay. Hadduu kugu qanci waayo, uu dhaho ma aragtay kaamirada marab inaan ka soo muuqdo ama waxaan marab inaan ka hadlo, waxaas hadduu ku dhaho, okay aa leedahay, ku ixtiraamay qofka rabitaankiisa ku ixtiraamay. So mar kasta waxaa leedahay optiono kale intaa sameysanay, option one, option two, ma fahantay? Optiono kalaa sameysanay. Saasaa qofka marka waa lagu qanciyaa qofka kaamirada la ordaysa, laakiin qofka haddaa u tagtid maaragtay wuxuu ku leeyahay ani ma isdiyaarin, ma iisoo sheegin, maxaa maaragtay ma ogeyn ku dhahaa qofka. Idinka wareysi qof ma la qaadateen weli? Weli qof ma wareysateen? Yah, meeqa qofaa wareysateen?
Adi keligaa ma ku wareysan, dad badan wareysanay.
Badanaa wareysateen. Okay, qofka markaa wareysanaysiin xogta see su'aalaha iyo waxaas intee see u weydiisaan, see u diyaarsataan?
Xogta waa soo diyaarsanaa, markaan soo diyaarsano waa soo xifdinaa, markaan soo xifdino markaasaa dadka wareysanaa.
Hadda su'aalaha soo xifdiseen?
Haa.
Okay.
Su'aalaha soo diyaarsanay see dadka wareysanayna. Saas waa marka koo su'aalaha waa soo diyaarsanayna, markaan soo diyaarsano aa dadka wareysanaa. Maxaa shaqada waxaa ka baratay oo muhiim kuu tahay?
Shaqadeyda ana wax badanaa ka bartay, wax badanaana muhiim ii ah inaa isdiyaarisid horta, inaa qof diyaarsan aa ahaatid markasto oo waxa aas haddaa wax sameyn rabtid ama waxa aad sameyn rabtid markasta horta inaad diyaarsan tahay, qof diyaarsan aa ahaatid. The second one, dadka kula shaqeynayo inaa wada shaqeyn fiican oo isdhexgal fiican inuu kaala dhexeeyo. Hadduu cameraman kula shaqeynayo, cameramaanka kula shaqeynayo inuu maaragta wada shaqeyn fiican ay kaala dhexeyso. Waxa uu maaragta aa soo duubeysid inaa si fiican aa qofka uga dhaadhacsiisid si uu asina hal abuurkiisa ama creativitygiisa ama wixiisa uu kugu daro. Haddii oo qofka kaleento editingka warbixintaada asina final gareynayo, inaa asina warbixin yacni concept fiican aa ka siisid oo wada shaqeyn fiican ay kaala dhexeyso. Haddii labada qof ee warbixintaada muhiimka u ah ee cameramaanka iyo editingka wada shaqeyn fiican oo kaala dhexeeyo, adina diyaar garow fiican aa sameysid oo sheekadaada diyaar garow fiican aa u samaysatid, sheeko qurux badan oo dadka dhan ay ka helaan oo maaragta adina aa ku qanacsan tahay inaa sheekadaas aa sameysid aa kuusoo baxeyso.
Maxaa kula talin lahayd qofka rabo inuu noqdo weriye?
Qofka rabo inuu noqdo wariye, aniga waxaa kula talinaa kow horta inuu aqoon ahaan iska dhiso, oo haddii uu geli karo iskuul ama jaamacad geli karo ama yacni wax un xirfad oo yacni asoo faraha la soo gelin inuu theory ahaan uu qofka wax u fahmo. Qofka haddii uu jecel yahay horta inaad jeceyl u haysid waaye waxaas waxa aad sameynaysid. Haddaa rabtid inaad wariye noqotid, inaad jeceyl u haysid waaye. Haddaad shaqada aad qabanaysid ama waxa aad sameynaysid aada jeceyl u haynin ama rabitaan aada u haynin, wax ma qaban kartid. Waxa uu arkay waxaan wax oo normal iska eh oo haddaa rabta aad sameyn kartid, haddaa rabta taasaasna maaha. Waxaa qasabay inaa rabitaan iyo jeceyl aa u haysid waaye. Kow, inaa jeceyl u haysid. Laba, inaa maaragtay theory ahaan aa u baratid. Saddex, inaa maaragtay practical ahaan shaqada aa ugu shaqaysid. Then adiga iyo waxay kugu xiran tahay markaas sida aa isku korisid, sida aa digitalka aa maaragtay ula qabsatid, sida maaragtay dadka aa u dhexgashid. Sheekooyinka dadka dhexdooda laga helaa. Haddaan noqonin qof furfuran oo maaragtay dadka la sheekeysan karin, oo haddaa meel dad badan oo aa aqoonin haddaad tagtid, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas intaa dhex gashid, baratid oo dadkaasayta aa sheeka ka dhex heli kartid, wax ay kuu sheegi karaan. Haddii laakiin aad tahay qof xirxiran oo aamusan oo ina asi lala hadla maahane aad dad kala hadli karin haddaad tahay, Wax badan ma soo saari kartid, yani xog badan ma ogaan kartid, sheeko badan ma ogaan kartid, wax badan ma samayn kartid. So inaad noqotid markasta qof furfuran, dadka si caadi eh u dhexgeli karo, la sheekeysan karo, and then markaasi qof dabeecadaada qof dabeecad fiicanaa noqonaya, sheekooyin fiican oo nuxur leh oo bulshada saameyn ku leh aa soo saari kartaa. Marka waxaa kula talinaa ciyaalka yariiska hadaa idinka jeceshay, idinka dib waxaa dhahday marabnin, laakiin qofkii jecel oo yar ama qofkii weyn inuu intaas sameeyo, then qofkaas wuu guuleysanaa. In yar in yar uuna u koraa, mar kasta uu koraa, koritaan. Warbaahinta waa meesha keliya ee qofka uu koritaan fiican uu ka sameyn karo. Meel kasta oo bulshada ah aa wax ka ogaanay, caafimaadkaa wax ka ogaanay, dhaqaalaha wax ka ogaanay, siyaasaddaa wax ka ogaanay, suuqa caadiga ee nolosha dadka wax ka ogaanay, yacni adduunka kaleento aa wax ka ogaanay. Waxaa noqonaya qof oo open minded ah oo meel kasta ma aragtay xog ka haayo. Inta haddii wax lagu weydiiyo xog ka haayo, inta haddii wax lagu weydiiyo xog ka haayo, inta haddii wax lagu weydiiyo xog ka haayo. So waxaa noqonaya qof furan oo mar kasta meel kasta wax ka ogaan karo. Marka aqoon waxaa waaye maalin kasta aqoona kuu siyaadaya, maalin kasta waxaa kuu siyaadaya, maalin kasta waxaa ogaanaya xog cusubaa ogaanay, wax cusubaa ogaanay. Aqoontaada meel oo haddaad tusaale finance haddaa baratay oo financigaas bas aa ku istaagnaatid oo maalin kasta shaqadaada ee noqoto maaragtay shaqo oo soo laalaabanayso ee noqoto, waa ka fiicnaanay qofkaas oo financiga ka shaqeeya. Sababta adi maalin kasta shaqadaada shaqo soo laalaabanaysa maalin kasta wax cusub waa sameynay. Hadda idinka maalin hore waxaa wareysateen cunto kariye, maanta waxaa wareysateen wariye, beri waxaa wareysanaysiin qof kaleento. That means hadda cunto karinta waxaa ka ogtihiin, wariynimada waxaa ka ogtihiin, beri qof oo dhaqaaliyahan hadduu ku imaado waxaa ka ogtahay. Saas ay ku fiican tahay wariynimada inaa mar kasta meel kasta wax ka ogtahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena Garaadso halkan uu ka egyahay. Wax badanaa ka ogaanay xirfadda werinimo.
Wariynimada.
Waa mahadsan tahay.
Idinkana mahadsantihiin, aad ugu faraxsanahay inaa in kala soo qaybgala barnaamijkeena Garaadso. Guuleysta.